Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh.
Ha.
Xaalad ka war?
Alxamdulilah.
Su-aalahan ku weydiinaya.
Haye.
Saka baadaa laga qaadaa, sakada ma bixi karaa?
Ya.
Saka baadaa laga qaadaya, cashuur iyo saka isku jirto.
Hada saka iyo baad isma qabta. Sakad ma kuu waajibta marka hore?
Sakada lagu waajibin, dhaqaaleeya aad u liitaa.
Haddii kuu waajibin inaad bixisma, su-aasha waa lagaaga jawaaba insha Allah. Haye.
Haya.
Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheikh, waa ku salaamay adigii farsamayaqaanka iyo dhammaan bulshooyinta na maqlaysa mase na daawanaysa. Waxaa weeye Abu Maxamed oo kaa soo wacaya Belgiumka.
Waa gartay, baaraka Allahu fiik.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, taleefon aan rabaa inaan soo qaato. Taleefonka marka lacag oo waxaa kusoo qaadanaa oo bishii in yar bixinayo internet ahaan iyo sim ahaan.
Haye.
Marka sim card soo raacayo marka taleefonka lagu siinayo iyo internet, taleefonkana lacag yar aa bishii ku dareysa. Marka simkii iyo internetkii iyo taleefonkii lacagooda markii laisku geeyo, bil walba waxaa lagu leeyahay, bil matalan waxaa bixinaysaa 80 euro oo kaleeto.
Haye.
Marka waxaa may noqonaysaa ribo, may noqonaysaa inaa ogaada rabaa.
80-kaas ma isbedeleysaa?
May ma isbedeleyso.
Tayib, waa kaaga jawaab.
Laakiin Waqtigii lagugu talagalay haddaa ka bixi weyso, waxaa laga yaabaa xoogaa yar oo ganaax in lagu soo diro oo micnaha Bil matalan waxaa inaa bixisa lagaa rabay labada bishii oo kaleeto, lacagtaada haddii kaasoo dib dhacdo waxaa laga yaabaa 5 euro oo kaleeto inay ku raacdo oo ah Maxaa usoo dahaysay?
Tayib. Waa gartay, waa gartay. Insha Haye, su-aasha waa gartay. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli soo maaha?
Ha, telefoonka igala soco akhi, TV-ga iska gaabi.
Halo.
Telefoonka hadal.
Halo. Haa, ma maqlaysaa?
Telefoonka hadal akhi.
Halo. Halo.
Waxaa waay qofkaas waxaan filayaa telefoon. Dhinaca kale, halow. Telefoonka TV-gu daawanaya qofka. Halow.
Tawana waayo, waxaan kaala soo hadlayaa Nairobi.
Waa gartay.
Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo sheekh, oo maalmahan baraha bulshada aad liisula dhex maraya.
Waa gartay.
Su-aashaas waxaa waaye, nin culamo aha wuxuu yidhi dadka waa inay soo baxaan oo ay qabuuraha soo aataan, dheriga ma karow dhahay, qoryo la'aan ma karo, qoryahaada soo qaado, qabriga dul imow, sidaas darteed wax allaali waxaad rabto waxaad ka helaysaa qabriga.
Waa gartay akhiyow.
Ninkaas marka saas aaminsan, ma lagu daba tukan karaa? Salaad ma ku ansaxmaysaa? Ma lagu masaajidka uu tujinayo ama uu imaam ka yahay ma lagu tukan karaa? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekh.
Horta waa in la weydiiyaa akhi. Okay, waa kaaga jawaabaya insha Allah su-aasha. Dhinaca kale, halow. Ayib, halo, su-aalahana ka jawaab insha Allah. Ninka walaalka wuxuu leeyahay zaka ayaa igu waajibtay, marka zakada waxaan siiyay abtigay iyo adeerkay iyo habaryartay. Nacam, waa la sii karaa, zaka waa ku baxdaa, sire iyo waxay ku noqonaysaa haddii wax haysanin. Ama masalada ah bil kasta lacagta u dhiibtid, haddaa zaka u niyeysatid zakay ku noqonaysaa. Waa zakada waa la horumarin karaa, adoo gaarin ayaa bil kasta lacagtaa bixis zaka u niyeysanaysaa. Hadhowna markii sanadka la gaaro waxaa xisaabaysaa inta bil aa bixisay zakada, waxaa ka jaraysaa lacagtii kugu jirtay ayaa samayn karta. Laakiin haddii aad sadaqa u bixin jirtay, gadaal niyadda maka daba tuuri kartid oo ma dhihi kartid sadaqada aan bixin jiray bil kasta lacagta aad diri jiray zaka u niyeysa lagaama yeelay. Markaad diraysid ayaa la rabaa inay u niyeysatid inay zaka tahay. Hadda wixii ka dambeeya bil kasta markaad diraysid zaka u niyeysan kartaa insha Allah. Wain kaana alafdal waxay tahay inaad kala saartid, maxaa yeelay mar kasta baahi inay jirto oo adeerkaa inuu baahnaado oo kula sug sanad la sugteed dhibkeeda leedahay, laakiin waa ku ansaxaysaa oo usuusha iyo furuucda kaliya ayaa zakada la siin karin. Su-aasha kale, ninka walaalka wuxuu weydiiyey dadka oo nikaax beentas kusoo kaxayna ma banaan akhi, kadib wey, nikaaxaasna ma ansaxayo. Hadduu shuruudihiis la yimaado, Afka xatii been laga dhaho, laakiin qaali uu nikaaxu, gabadha maharkeeda la cayino oo qubuulkii wixii dhacaan, nikaax waa dhacay haddayba isgeeyaan labadaas qof. Laakiin hadday isgeynin oo wiil iyo eedadiis ay tahay ama wiil iyo xaaski walaashiis ay tahay, nikaaxaas waa ka sii dembi weyn yahay. Maxaa yeelay xurumaadka Ilahay lagu tuntay. Gabar walaasha inaad tirahdo waa qabaa ama gabar la qabo inaad tirahdo waa qabaa, waa dembi weyn wey, kabiire weyn. Qofka muslimka ah xurumaadka Ilahay inuu ilaaliyo. Ama qof ajnabi ka nikaax kuu qabta hadday tahay, hadduu shuruudihii nikaax uu dhacay, nikaaxaas uu dhacay, waa inaa furtaa, waa inaa furin, haddana waa inuu yimaadaa. Nacam, guurka wuxuu ka mid yahay dheeldheel ma galo. Haddii nikaaxaas ama dheel laga wado ama dhab laga wado, hadduu shuruudda yimaad dhab lu noqonaya, sida waxyaabahaas ku jira. Yar kale wuxuu leeyahay telefoonka oo lagu qaatay, telefoonka maca siimka. Hadda lacagta sida muuqato, telefoonka qiimihiisi iyo waxaa ku jirto iyo lacagta ku hadlaysay wixiina isku jiro. Marka hadday 80-ka wax isbedelaynin, laa ba'sa insha Allah, wax dhib ma laha. Laakiin Yurub qaar waxaa laga sheegay nidaam kale, telefoonka keliya laga gadaayo oo hadhow lagu dhahayo haddii aad bixi weysidne lacagaa kureys, markaas reebo noqona. Laakiin markay wax dhan ay complete ay yihiin, waa nidaamka hadda Ingiriiska loogu dhaqmo inta badan, laa ba'sa insha Allah haddii isbedelin lacagta. Akhiyo, ninkan wuxuu sheegay su'aalka kale uu weydiiyey, wuxuu yiri ninaa saas yiri. Aniga mar kasta su'aalaha oo ah hebelaa saas yiri, nin caalima saas yiri, kama jawaabo. Maxaa yeelay waxaa wanaagsan inaad dhagaha ku dhegeysatid oo aad cajalka aad dhegeysatid, balse sheekha qofka waxa sheeg aa wacdid oo aa xaqiiqsatid muxuu ula jeeday. Qofku waa xanuunsanaan karaa, waxbaa ka qaldami karo, musir muu ku yahay, waxaasaa wax xukmi karaa. Laakiin cajalooyinkan la soo sheego oo hadalka la gogoynayo, marba wax la keenayo, waxa weeye laakiin waa iska jiraan dad khuraafaad aaminsan oo lagu wanaagsan yahay si wanaagsan inuu qofka loogu nasteexo insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Sheekh.
Ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Macow, waxaan kaa soo wacayaa London, Eastfield area.
Waa gartay.
Laba su'aalo koo koobana, Sheekh, qaba insha Allahu. Baaraka Allahu fiik. Marka horeyso, islaan adiga aada guursatay, haddii Alla idmaayo, aadan la gogol gelin, gabadheeda ma kaa xijaabanaysaa mase maxaarimtay kaaga mid noqonaysaa? Su'aasheeda koowaad waa insha Allahu. Gabadheeda horuu soo dhashay, maasha Allahu, rabeen muu ku noqonaysaa sharciyan? Waa islaan aad guursatay insha Allahu, markaasna aadan la gogol gelin.
Waa gartay.
Taas meesha uga haraa. Mid kale waa jirta, marka qaarkood, Sheekh, xoogaa shaqooyin meel ka helnaa. Marka waxaa dhacayso adiga xilli salaadii ay dhowdahay oo kale, meel dheer oo magaalada banaankeeda oo kale, adigu saacado badan loo soconaya in bas lagugu qaado ee shaqa meesha ku tagtid, meel waardiya camal hadday doontay xataa marka way noqon badan ay noqotaa. Meeshii aad taagan tahay salaadihii marka markaasoo kale qof musaafirka safar ood qorshaysato degdega maa, laakiin masaafadii wixii dhan way dhaceen. Marka insha Allahu ma suurtoobaysaa in qofka markaas uu niyada safarkii oo kale salaadii uu qasri iyo jamci iyo taqdiim iyo ta'khiir ku sameeyo? Ma suurtoobaysaa mase hawaama ma dhahaayo ma jirta? Waxaan leeyahay sidaa u dukanaysa markaad muqiimkeeda u dukanaysaa insha Allah.
Nacam, baaraka Allah fiik. Waa gartay. So dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Nacam, calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuli, waa su'aal aan qaba, aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha waxa waaye, nin qof oo micnaha bartaaska dadka sida hadda Yurubta ama America ku imaanayaan, adiga haddii qof oo qabiil ah wax kaa hadlaynin, haddii been ka sheegtid oo ku imaadid, kawaran, see waaye?
Maxaa tiri? Ku soo celi su'aal, si fiican ma ku fahmin, akhi.
Waxaa ku dhahay, Sheekh, qof oo micnaha Sheekh eh, haddii oo micnaha borsays America oo been ku imaado, hadhowti rabbi inuu xaq ku sheego, see waay? Macnaha xaq ku sheegi kariyaa qofkaas ina asaab borsayskiis markoob been ku imaadee?
Akhi, codkaaga waxbaa ku jiro. Qof baa waxa qofaa process mara tiri, laakiin si fiican ma u fahmin.
Waxaa qof oo borsays soo maray oo been ku soo maray oo kadib inta dugsiga qabtay, xaq ma laga dhegeysan karaa?
Macnaha qof Sheekh maxaa tiri oo America tagay miya?
Ha.
Oo been isku dhiibay.
Soo maray, been inaa sheegtid, been sheeg, ha, been isku soo
Been isku dhiibay, xaq ma laga dhegeysan karaa? Nacam, waa fahmay insha Allah.
Okay. Kaleenta waxa waaye, dadka arooska la galaayo, todobada beri la galaayo.
Nacam.
Qofka haddii 14 beri ka dhigto, diinta maxay qabtaa?
Nacam.
Arooska oo todobada galka, todoba galka.
Nacam, waa fahmay, waa fahmay, labada su'aal waa fahmay insha Allah.
Afar ma laga dhigin karaa?
Waa kasay, waa ku kasay su'aasha. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekho, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Aabbahay waa la dilay, awowan waa nool yahay oo aabba dhalay. Marka caruurtiisana waxay leeyihiin ninkii dilay diya ka qaadan mayno, awowna wuxuu leeyahay diyaan qaadanaya. Marka yaa xaq u leh?
Nacam, waa faham, waa fahmay.
Su-aashaas weeye.
Su-aasha dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay laba su-aalood inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad, Sheekh, waxay tahay arrinta waxay ku tacalluqdaa jaadka.
Jaarka.
Jaadka bahalka ama qaadka la isticmaalo.
Jaadka, ha. Qaadka, ha. Waa garta.
Marka dad baa ka ganacsada, dadna way cunaan.
Nacam.
Marka kuwan ka ganacsada waxaa laga yaabaa hanti badan inay ka dhaliyaan oo aada u fara badan. Marka hantidaas ma noqonaysaa hanti lagu xajin karo oo yacno wanaagsan oon shaki lahayn, mise waxa weeye hanti aan fiicnayn? Midda koowaad waa sida, waa taas. Midda labaad waxay tahay arrimahan ka taagan hadda ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaad ujeedaa inay dhibaatooyin badan ay kasoo wajahan yihiin, dadkii mas-uuliyiinta ahaana kursi jacayl ay u dhaafsanayaan dadkii shacabka ah inay barakac iyo dhibaato u horseedaan. Mas-uuliyadooda dadka yacno dhibaatada ku sameynaya yaa lala xisaabtami doonaa ama garanaysaye, maadaama mid waliba uu sheeganayo inuu isagu saxan yahay oo laba kooxood ay iska soo horjeedaan, oo kooxna kooxda hadda ka talinaysa ay tahay, kooxna kuwii horey uga talinaya ay ahaayeen.
Waa garta, waa Waa garta dhinacaas akhi.
Mid walba mid walba.
Su-aashaada waa fahmay. Dhinaca kale ma su-aalahan ka jawaaba marka hore. Dabcan su-aasha koowaad walaalka wuxuu yiri rabiiba islaan aad guursatay oo gabar wadata, markaa nikaaxa kugu dhacay oo islaanta gogo la gelin, gabadhaas weyse may kaa jibisaa? Nacam, maxaa yeelay qaacidada waxaa weeye alcaqdu cala albanaati yuxarimu alummahaat waddukhuulu bilummahaat yuxarimu albanaat. Gabadha rabiibada Ilaahay laatii daqaltum bihina fain lam takunuu daqaltum bihina falaa junaxa calaykum. Macnaa gabar haddaad guursato hooyadeed oo aad gogol la gelin, haddaad furtid gabadheed waa aroosi kartaa, laakiin mar haddaa habarta aad gogol la tagtid xaaraanay kaa noqonaysaa gabadheeda. Laakiin cagsiga waxaa ah gabadh haddaa mar nikaaxsatid ama gogol la gal ama halgolin, hooyadeed xaaraanay kaa tahay. Marka qaacidadaas qaado insha Allah. Su-aashiisa labaad akhi waxay ahayd dadka tagsiilayaasha oo safarka haddii masaafada ay xasasho oo magaalada baa ka baxdid, salaada waa qasri kartaa. Qasab maaha inaa safarka niyo aad la timaado maaha. Waaqic hadduu u yimaado salaadihii waa qasri kartaa insha Allah. Haddii jamc tahay iyo haddii qasri tahay, haddaa jidka ku jirto, sayrka ku jirto, jamci qasriga tukanaysaa. Haddaa meel lagan tahay qasriga keliya tukanaysaa. Akhi, su-aal kale wuxuu leeyahy nin been sheeg wax ma laga dhegeysan karaa? Ha, waa laga dhegeysanaya hadduu xaq sheegayo. Xaq hadduu sheego waa laga dhegeysanaya, oo maxaa yeelay kuma xirna xumaantiisa, kuma xirna. Walidaalika Ilahay aayaddii Qur-aanka haddaa ka hadlayna Daahir bin Israa'iil, waxyaabaha Ilahay ku lacnadiyey waxaa ka mid kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Macnaa tanaahi waa mufaacala wey, iskama reebi jira. Kan asoo gaf ku jiro haddana ninka kale gafka uu ku arka ma ka celinin. Aduu gaf cunayo, hadduu nin oo qaad cuno ama qamro cabo, qofka waa dhihi karaa warniyo qamrada waa xunta iska dhaaf, waa dhihi karaa. Lama dhahayo adaaba cabtida ma iga reebaysa, lama dhahayo. Marka qofka hadduu xumo ku jiro dadka waa ka reebi karaa, alamru bilmacruufi. Balse bacd culamaa waxay leeyihiin markay ka hadlayeen waxay leeyihiin alamru annahyi can ilmunkar xataa caadilnimo looma shardiyo, ninka inuu caadil ahaado xumada oo ka fogaado looma shardiyo. Waa haddaan sheegaya waay dadkay qusaysa. Anaga waxaan baran wax kasta culamada ha loo geeyo, culamada ha ka hadlaan, culamada kaligeed maaha. Dadka ayaa kow ka ayaa asalka ah waxay reebi karaan ayaga inay ku bilaabaan culammada wixii dahsoon iyo ay bayaaninayaan kaliya. Masalada wiilka kale, su-aasha kale qabo waxay tahay shaharka oo toddobada ah 14 ma laga dhigi karaa? Nacam, hadda Yurubta 14 waa la dhaafay, shahar bil dhanaa la yidhaaha.
Holy month ama shahru casal Allah bilaa la gaarsiiye. Haddaa firaaqa leedahay adiga 2 bil xataa gaarsii, dhib male insha Allah. Waxa waa masalada curfi weye. Asalka waxaa la rabaa in laakiin gabadha nabiga alayhi salatu wasalaam waxa sunna ah, weli sunna ah, gabar ninka oo bikraha markuu guursado inuu 7 cisho oo la joogo ayaa ah oo fasax soo qaato, maxaa yeele dad isku cusub waay, inay isbartaan way sabca wey. Gabar garoob haddaa guursatin 4 maalin idin 4 maalin oo isku baran kartaan garoobka, laakiin gabadha oo bikrada ah weli aan hore loo guursanin waxaa weeye 7 maalin lagu siiye. Marka hadday adiga 7 aa ka badsatid dhib ma lah, laakiin yaka yaraan laga hadlaa kaliya insha Allah. Walaalka kale wuxuu weydiiyey aabe iyo wiilkii ama awowihii iyo carruurtii isku qabsadeen diyadii, qisaaskii iyo cafiskii iyo diyadii. Awowha hadalkiis la qaadanaya, balse asalka caam ahaan markii loo fiiriyo hadday warasada isku qalbaan qisaaska iyo diyada cafuga markasta wa an tacfuu khayrun lakum, oo marka cafiga iyo diyada in la qisaaso waxaa la qaadanaya in nafta in la badbaadiya markasta ah, waman axyaaha fakaan axya annaasa jamiican. Marka ninka qolada ku dhegan oo dhahays wax la cafiyo ayaa la qaadanaya culamada qaar qabaan insha Allah. Marka awowaha maadaama uu dhahayo qisaas lama qaadanayo, hadalkiisa la yeelaya. Midda dhinaca kale haddii laga fiirina asal wey, asal iyo farcana asalka xaqa badan mar kasta. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay qaadka isticmaalkiisa. Nacam, qaadka isticmaalkiisa, qaadka dabcan anaga culamada xaaraantimaysa ku jirna, laakiin culamo kala banaysa. Walidalik maadaama uu shubha ku jiro, shubha hadduu ku jiro qofka warac ahaan inuu ka dheeraadaa roon, laakiin hadda lama dhihi karo maalka laga shaqeeyey xaaraan baxti lama dhihi karo, maadaama masalada ay tahay mas'alo ijtihaad ah oo qaalan ay xaaraantimeen qolana ay isticmaalaan weli. Khaasatan dadka wax la weydi qaadka wax laga weydiinayna waa inay ahaadaan ninaan qaadka cunin, nin sheeqa xataa hadduu yahay oo cuno. Waxaa la yidhaha almubtala bishayi laa yustafta. Ninka haddii wax lagu imtixaan, nin sigaar cabo ilahay ku imtixaanay, sigaarka ma banaayahan lama weydiina, xataa hadduu sheeq yahay shaygaas lagu imtixaanay lama weydiiyo qofka. Laakiin waxaan ka hadlayaa sideeda caamka dararkiisa. Adilada dhan waxay rajixinaysaa darar nafsi inuu leeyahay, darar maalka inuu leeyahay, darar caqliga oo kuliyaat lqamsada shantii oo xifdigooda la ilaalinayo inuu ku dheelayo. Laakiin haddana lama dhihi karo maalka laga qaaday xaaraan baxta weyn lama dhihi karo insha Allah, oo macnaha wax waa laga qabsan karaa. Dadkana waxay fiiriyaan mar kasta xajka ma laga aadi karaa, mar haddii la cuno cunidaa ka daran xaaraan inaa calooshaada gelisaa ka daran xaj inaa aadid. Dadka markaas waxay leeyihin maal xaaraanta ma ka xaji karaa? War xajka intaa la gaaran xaaraanta inaa cuntiga ku banay adig cunitaankaaba la isku haya. Nacam. Su-aasha kale masaalka wuxuu weydiiyey akhi arrinta Mudug ka dhacayso. Nacam akhi, fiiri, annaga mushkiladda nahay Soomaalida waxaa waaye mar kasta waxaa la fiiriya yaa mas'uul ah. Hadda waa dowladda kacaan ka dhacday, yaa mas'uul ahay? Ilaa hadda la isku haystaa. Maya qoladaasa qaldaneed, maya dowladda qaldaneed. Waa marka mas'uuliyadda lama fiiriye, ficilka xajmigiisa la fiiriya. Ikhwaani, dagaal ma fiicna, ama dowladda ha wado ama qolada kale ee Ahlu Sunna dhahaya ha wadaan dagaalka. Ciddii oo nabiga alayhi salatu wasalaam ida iltaqa almuslimaan bisayfihima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar uu yidhi. Markaasuu yidhi fama baalu lmaqtuul, ninkan waa la dilay, maxaa dhacay? Markaasu wuxuu ku yidhi fainahu kaana xariisan calaa qatli aqiih, wuxuu rabay oo kama qaala sal alayhi wasalam, wuxuu rabay asaga inuu dilo maana waa laga hormaray. Mar hadduu dagaal dhacdo dhibaata labadooda way shalaynayaan, laa dowladda waa shalaynaysaa, kuwa kalena way shalaynayaan. Walidaalika dadka ahl caqdiga xalka ah arrintaas yaa laga waxaa la iska qancin karin ma laha, waxaa la iska qarin qolada oo meesha haysata. Waxaa leeyahay war nidaamka dowladda yaa la diidin, nidaam dowlad waa wanaagsan yahay, dowladnimada ayaa dadka dhan wada deeqda, ma wanaagsana dowladana dadka hayasin. Dowladda mushkiladda dowladdan aan ku aragno waxay ahayd qof kasta inay xaqirto wax kasta xoog haram cad kan war muslimka yaa la laynin. Marka in labadaba lakala ilaaliyo xaqa saas loogu sheegay ku fiican tahay, laakiin inaan u fiirisano yaa gar lahay maaha. Dhibka inaan ka tagno oo aan gar yaa lahay aan raadino, marba shaydaanka meel buu dadku ku tuuraya. Laakiin waxaa mutafaqa lagu yahay dagaal in laga ilaaliyo arrintaas. Mar hadduu dagaal bilowdane fawdada kuma ekaanayso magaaladaas kaleed, magaalo kastay gaaraysaa. Sidii aan dagaalkii waagii oo kacaanka meel buu dagaal ku qaaday ilaa iyo magaalooyinka dhan ay gaarto oo dhibaata ay dhacday. Marka fitnada mar kasta naa'imata, lacana Allahu man ayqadaha. War fitnada yaa la noolaynin oo dadka loo naseexeeyo oo dadka ayagoo lala dagaalin ayaa kolka horaata wax laga dhaadhiciyey, kolka horaata wax ay ogolaadeen, haddana halal ogolaado ayagana waxaa leeyahay ummadda u tura. Nin diin sheeganayo oo dhahaya dadaan qoryan qaadanaya meel kusoo aroorta male diinta. Marka Ilaahay xaqa ha tuso dhammaantood insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Abuukar Cali soo jooga Austria. Laba su-aal aan qabaa. Haddaan labada su-aal boobsiiyo waxay tahay, midka koowaad waxaa waaye Gabaraan isqabnaa, marka diiniyan diinta muslimka isku qabnaa, marka xagga dowladda iyo markaa u tagnoo kale, marmarka qaar waxaa dhahnaa isma qabnoo kale, taasoo kale maxay dembi noqonaysaa oo maxaa xukunka noqonaya hadda carruurta aan dhalnoo kale?
Nacam.
Midda labaadna waxay tahay, inta badan dadka hadda meesha jooga waxaa lagu xujeeyaa inay waraaq de waa isqabnaa dhahaan, inay waraaqad ka soo qaataan kiniisadda oo kale. Marka kiniisadda inaad aado oo waraaqad caddeynaya kasoo qaato
Ma kiniisadda alaada mase consulka maga munishibida?
Kiniisadday dhahaan, kiniisadda.
Ma filayo.
Meher.
Meherka waxaa sameeyo Consulka ama munishibida sameyso, kiniis shaqa kuma laha.
meher. Haddeeba dhacdaba taas, haddee dhacdoo kale maxaa dhici karo oo xukun?
Nacam. Ayib, aye.
Waa kaas.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Su-aal aro inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa waaye, ma arkino tinta la dabanayo nimanka, tinta ma daban karaan?
Nacam.
Ma la ogol yahay?
Okay, waa kaaga jawaab su-aashaada. Dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, ugu horreyn waan ku salaamay. Rabbi ajar iyo xasanaada kaa siiyo su-aalaha diiniga aad mar walba dadka halkaa uga soo jawaabayso, waana kaaga mahad celinaya.
بارك الله فيك.
Intaanan su-aashayda gelina, dadka Soomaaliyeed ee inta badan baraha bulshada codkaaga ku jarjara waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Wadaadku waxa weeye halkaasuu inoo soo fadhiistay, ka daaya siyaasadda iyo waxba inoo hore la waxwaxayn jiray iyo dadkaa siyaasiyiinta ee wadaadkan dhibaatada ka daaya. Mar walba codkaaga TikTok iyo meelaha wareejinayaan, dad waayeela moodaya inaad sidaa waraysiga u bixiso. Maalin dhaweed annagoo xaafadda joogaba dumar waayeel iyo odayaal baa ayaa dhegaysanaya oo asaan ku war sheekha maaha, dad baa jarjara. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa dee sheekadiinu siyaasiyiinta ku koobnayd iyo fanaaniintii waxaase wadaadka ka daaya ayaan leeyahay kuwaas horta ugu horreyn.
جزاك الله خير أخي، إلهي أجركاسي، بارك الله فيك.
Sheekh, aad baad u mahadsantay. Imka waxaan joogaa qurbaha, mararka qaar waxa dhacda salaadii inay suurtogeli weydo meelaha qaarkood oo waktiguna inta badan xaggeena mararka qaarna maalintiibaa yar, marna habeenkiibaa badan. Marka mararka qaar waxa dhacda salaadii inay isku kay gaadhaba mararka qaar oo duruufteed markaa jirto, waanu garanayna meelahan joogno. Tusaale ahaan duhurkii baa tegay, casarkii, maqribkii oo kaleba ayaan guriga yimid. Sheekh, sidee baan markaa salaadii u kala bixinaya? Bal Ilaahay khayr iyo xasanaada kaa siiya.
بارك الله فيك، أي إن شاء الله، أبشر إن شاء الله. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha.
Waa telefoonka hadal.
Ha, waan hadlaya.
Haye.
Waxaa qabaa sheekhaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Ya.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, su-aal baan rabay sheekh inaan ku weydiiyo.
Haye.
Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aal waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay sakada, lacagta imise ay ku gaadhaa sako. Tusaale ahaan $100 haddii meel la dhigo oo bisha bisheedii ay gaarto, sakada ma noqonaysaa?
Waa kar. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxay tahay Ramadaanka haddii tusaale ahaan adoo umul oo kaleeto uu ku dhaafo oo sanadkii kalena uu kuu soo galo, haddana sidii oo kale ay kugu dhacdo ood soomi weydo oo sanadkii kale uu kugu gaadho saddex.
Nacam. Dabcan su-aalahaasa ka jawaabay marka hore. Akhi, walaalka hore wuxuu leeydiiyey waxyaabaha sabridka uu sheegay. Dabcan sabridka waa dembi wey. Dadka waxaa la yaabay mararka qaarkood furiin inay ka baqaan islaanta inay ka furanto kelihii. Sabridka haddii aad warqadda ku qorto islaanta waa kala tagnay, waa oo furin, waa furiin ku qorta, furiin oo noqonaa. Laakiin waa isdagaalan hataa ku qortay furiin maaha. Laakiin lacagta meesha kugu soo gelaysa xaaraan, lacagta ku qaadinaysa xaaraan, ilmaha lacagtaa siinaysa waa xaaraan, lacag been kugu soo gashay wey. Ama markaas gabadh isxaantaada ma furin, marka ilmihii ku dhashay adaa iskale, furiin mar ma ku dhawaaqan oo asaga furiin hore automatic isku bedelayo. Furiinka qofka ninka ku xiran yahay inuu ku dhawaaqo ama saraaxa ku dhawaaqo ama sarbeeb ha ku dhawaaqo, si toosa u yidhaha waa kala tag, waa furay, ama waa kala tagna ha ku qoro, waa kala tagna niyadiisa ha u jeeda furiin. Maxaa yeele waa sarbeeb wey, waa kala tagna macno badan ay yeelan kartaa. Walidaalika ninkaa la weydiinaya waxaa leeyahay maxaa ula jeeda? Hadduu furiin ula jeeda furiin noqonaya, haddii ula jeedina furiin ma noqonayso. Laakiin yaa laga fikirin carruurta iyo nikaaxa kaliya dembi weeye. Gaalada ina been loo sheego oo xoolahooda la dhaco oo saas ku qaadatid, lacagtaad dhigaysid, taa shaqaynaysid, wixii dhan iskaaga cayaartay. Nabiga calayhi salatu wasalaam Wuxuu leeyahay suxtiga akl maal, suxtiga hala iska ilaaliyo, maxaa yeele maalka inuu kaa fasaadina, carruurtu kaa fasaadina. Qolooyinka sabareedka ku heshiiyeyna gurigooda waaba dumaba, Ilaah isku diray islaanta iyo oday iyo ilmihiina qaarna way dhumeen markii tirakoob la sameeyey. Marka Ilaah laga cabsado, dadkeena Yurub joogo sabareedka la iska ilaaliyo. Muslimna tahay, waxaa mathalaysaa akhlaaqda islaamka mathalaysaa, gaalada been ha u sheegin, run kula dhaqan insha Allah. Su-aasha labaad yarka wuxuu leeyahay kaniisa wax lagu sameey ma arkin aniga, Yurub waa joognaa, kaniis caqdi nikax laguma sameeyo. Qolada waxay yidhahaan tasjiil madani soo sameey, midkan oo madaniga ah waxaa laga sameeya consolka xaafadii munashiibida degan tahay, markhaati ayay sameynayeen. Mararka qaarkood xataa meesha nikaaxa la wici karaa, nikaaxa shareeca islaamka qof ay usoo dirsanaya inay arkaan keliya labada qof inaysan nikaxsanaya, warqadaada ku siinayaan. Wax oo hadda weyn ma aha, xuquuqa ka ratimaysa nacam hadhow badan, laakiin mid diini umaha iyaga xagooda. Gaalada kaniisada la geeya, xataa koodii kaniisada laga dhaafay, kaniisadii u dhaafeenba koodii laftooda, kii gaalada iska dhaafay ka muslim la geeyey. Walaalkayga yarka kale wuxuu weydiiyey tinta la dabaayo oo ragga ah ma banaanta uu yidhi. Gabdha waxaa moodaa arrintaas Yurub way ku badatay, ilmo yar oo aan jecel nabiga aan u damanaynin, ilan nabigaa dabtay daliil wey, laakiin xubiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, annaga weli hadda bishii mawlid nagu soo foodahaysa, xubiga nabiga calayhi salatu wasalaam dariiqada loo cabiro waxyaaba badana naga qaldan. Maxaa yeele nabiga wuxuu rabaa itibaac in lagu daysado. Maaragtay dadka gaalada jecel soo u jartay u jaranayaan, dharka soo u xirtay u xiranayaan. Haddaa nabiga jeceshahay la imaw nabi jecel horta axsan niyad, maxaa cibaado weeye itibaac nabiyi sunnadeed, sunnada waa cibaado, cibaado niya u baahan tahay. Kow waxaan leenahay ilmaha timaha dabanayo, war haddii aad adoo gaalka dayanayo hooyada ina been u sheegtid, Ilahi waa ku ogsoon yahay. Niyada kuwa inaa la timaada nabiga daniisa. Labo, siduu nabigu u dabdaa u dabanaysaa. Nabiga ilaa afar galaamuu sameeyey oo dabtay afar, laakiin waxaan tidcanoo toban tobanka ah nabigu ma sameyn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay haddaa nabiga udaysana afar ha dhaafsiinina dabitaanka, afartaas gadaal loo tabayo nabigu waa sameeyey, afartaas ayaa ka soo aroortay. Niyeystana inaad nabiga ku dayanaysaan, balse tinta kaliya hakaga dayinne, sunnadiisa la imaada. Sarwaalkan isku dhegan aqaadanaysa nabigu ma xiran jirin, shaarkan gaaban, lugtan jiista ee markii la soconayo nabigu ma soco jirin. Raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, tinta kaliya danteeda ha gelina. Walaalka kale wuxuu weydiiyey, jazaahu Allah khayr, xadiis nabiga ala ahaa alayhi, ninka walaalkiis asagoo maqan difaaco, Ilahi subxana wa taala asagana waa difaacaya walaalkiisu, maadaama anagoo maqan uu i difaacay uu leeyahay. Ilahay waxaan ka bari miisaanka xasanaadka Ilahay kuu saaro, qoladaasna Ilahay soo hanuuniyo, sidaa ugu duceysa anagana aamiin waa ugu duceynayna insha Allah. Mar kastana u duceeya aniga, cafisna waa iga yihiin mar kasta. Salaada waqtigeedu weydiiyey. Nacam, salaadaha waqtigeeda waqti dad akhi dad badan ay ka qaldan tahay. Salaad ma dhammaato ilaa salaada kale kasoo gasho. Salaada duhur way jirtaa ilaa casirka laga adimo. Marka haddii aad intaas tukan weysa, waa shaqada ka jeclaata. Marka salaada fiiri, waxaa lagu leeyahay salaada duhur way jirtaa ilaa casirka, casirka uma badhamnaa ilaa maqribka laga gaaro, maqribkana dhamaa ilaa cishaha laga adimo. Laakiin dadka waxay u qaateen awalka hadday ka tukan waayeen salaada inay salaada ka tagto u maleeya. Kama tegin salaada, waxay tegaysaa ilaa salaada kale laga adimo. Ku dadaal salaada, maxaa yeelay ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Ilaahay waqtiyey, ha dayicin. Wixii aad salaad darteed ugu tagtidna Ilaahay bedelkeeda ku siina insha Allah. Zakada gabadha waxay weydiisay meeqay ka bilaabanaysaa zakada? $100 zaka kuma waajibto. Waxay zakada ka bilaabanaysaa mar kasta waxaa la socotaa qiimaha 85 garaam. Ninkii lacag meel u taal hadduu rabo inuu ogaado in zakada oo sanadna kasoo wareegay, hadduu rabo inuu ogaado in zakada uu gaaray, dahabluhu tagaya, wuxuu leeyahay 85 garaam imis wey. Haddii 3000 la yidhaaho, lacagta uu hayo dee 3000 dhan tahay, sanadna kasoo wareegay, kunka 25 oo ka bixinaya. Haddii uu oo 85 garaam la yidhaho 4000, uu isna 3000 hayo, zaka lagama rabo. Xataa 3900 hadduu hayo, boqolka dhiman tahay, lagama rabo zako. Maxaa yeelay zakada wuxuu ka bilaabanaa qiimaha 85 garaam. Mar haddii gaartane oo sanadna kasoo wareego iyo milki taamka iyo shuruudihii loo shardiyey, kunkii 25 oo ka bixinaya keliya. Waa lacag yar, waa boqolka laba iyo bar wey. Su-aasha kale gabadha waxay tiri Ramadaanka kale inuu kugu soo gaaro ma aha. Haddii oo cudur sharci saa sheegtay oo umul iyo uur iyo kugu soo gaaray, qalale lagaa rabo, wax kale lagaa maro. Mar kasta qalada waa soo gudaysaa. Laakiin haddii adigoo gudi kara oo sanadka kale kugu dhasho, oo waxay naqaysaa qale iyo fidya lagaa rabaa. Miskiinna waa quudinaysaa inta maalin kaa tagtay, maalmahaas waa soo qalaynaysaa. Goorta Ilaahay uu caafimaad ku siiyo sidaa awoodida usoo qalaynaysaa. Su-aashaas ay ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafteyda iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.